Waa Shamsudiin. Kulley ani waxaas ka ahay aabbo hadda cusub oo laba carruur haysta. Ilmahayga koobaad hadda 5 sano joogaa. Waxa weeyaan walwalba hadda keenay meeshan aniga ah oo maadaama oon micnaha aanan dee wax experience horan haysanin, bal ilmahaagii maadaama ay xaaladda dadka soo cusboonaatay oo waxaan hadda dee awood sii yeelanayaan, bal horta meelo ku badbaadin karta raadi baan keentay meeshan. Hadda weli ani ilma ima dhigto halkan oo dugsiga iyo iskoolka labada midna ima dhigto. Marka ni xalku waxa yahay bal horta inaan horta bulshada Soomaaliyeed inaan horta xaggan usoo bataan number one, si micnaha bal ciyaalkeena aan u badbaadin karno oonu ugu badbaadin karno number one xagga maadiga ah.
Magacaygu waa Caashe Macow. Iskuulkan waxaa ii dhigtaa laba caruur ah oo 7 jir iyo 8 jir ah. Maya, class one iyo class two ay ii dhigtaan. Marka hore waxaan u dhiga jirnay wiilashoo dhan waxay ii dhiga jireen charter. Iskuulkan kasoo guuray horta buuq iyo dacwo iyo qaylo basaan kala soo guuray iyo macalimiintoona maaragtay kaa tilaabsanbo. Kanaa imiday, kan horta waa mid aad u degan oo u qaboow oo macalimiintana ku tixraacayaanoo kula kulmaayaanoo qiimo ku yeelayaan. Marka dhibaatada jirto ilmaheena hoos jiraan. Macalin Aamino, maamulona waa tahay, macalinna waa tahay. Conference-ka ugu dambeeya waan la kulmay. Marka akhriskaa ku yara hoos uga taagnay wiilkayga class two-ga. Nin aada u dadaal badan waaye, nin macalimada jecel waaye. Class labada wiilka ah akhriskaa ku hooseeyo. Haddana macalimiinta hore wax weyn ma u ahaa jirin ilmahayga, laakiin hadda uu kuu sheegaa, wuxuu ku leeyahay macalin Cabdinuuraan arkay maada uu siiyey, macalin Cabdiweliyaa arkay, macalin Saciidaa arkay, macalin Aamina arkay. Way la weyn yihiin macalimiinta.
Waan haystaa saddex macalinba telefoonada. Waa weydiiya, waa waca wiigiiba. Ta u weyn macalinkeeda haddaan waco ma haysato qof xitaa Soomaaliya hoose iyado. Haddaan waco ayadaa ugu dhiibaa, because waa hadda ilmaha 5ta sano galay, way garanaysaa luuqadii, way la hadlee, laakiin aniga qaladkii iyadoo ay gashay maclimadu ka sheegtay ma ii sheegayso. Taasaa dhib ku qaba. Waana jooga charter baa jooga, caddaan ma joogo. Rabnaa dadka iskuulka iska leh ee maamulka ka ah inay iskuulkaas conference mar kasta waalidiinta u qabtaan. Maamulka waxa kusoo kordhay iskuulka, wixii ay soo kordhiyeen inay noo soo bandhigaan. Cunuga waa hooseeya, cunuga waa sareeya, maandadaas baa laga rabaa waalidiinta loola kulmo, ilmihii wada jir wax looga qabto.
Magacaygu waa Aamine Cabdulaahi. 12 sana wadankan jooga, sanadkan 12 sano iyo ah. Charter baan kasoo bilaabay markaan imaaday wadankaneeto. Charterkii shanna way afar way iga qalin jebisay, ilaa eight grade uu ku ekaa. Kadibna waxaan bilaabay public school. Wiilalay iigu badnaayeen, wixii oo dhan wiilalay ahaayeen, maadaama charterku aysan haysin activity badan oo wiilasha ay u sameeyaan, energyga ay ka dilaan ma haystaan badanaa. Packagekaasito ma iyagaan doonanin charterladu, ma iyagaan u tarbi dee u carbiyeysnayn, ma garan karo. Adigu waxaan u baahday activity badan. Ilmihii markay ilaa eight grade iiga dhameeyeen halkaaseeto, kii ugu horeeyey second grade aan ku keenay, kan weyna second grade aan ku keenay, kan ku xigana waxaan ku keenay first grade, ka kalena kindergarten buu ii ahaa. Way iiga soo graduateeyeen. Waxaan keensaday public school agtayna ah oo ani 5 minute ii jiro. Activity badan buu haystaa ilmihii, basketball iyo football iyo soccer iyo orod iyo waxbay jecel yihiin wiilasha special. Marka wiilashii waxaasay xiiseynayeen, public baan geeyey. Hadda charterna waan ku jiraa, lugta waa kula jiraa, publicna waan ku jiraa. Maadaama charterku iyo publicu horta Minnesota dhan, stateka oo dhan waa hal curriculum, qofna wax ma kordhin karo, qofna wax kama dhimi karo reality, laakiin dhaqankii iyo culturekii baa lagu kala duwan yahay. Maasha Allah, charter schoolku 100% anigu waxaan credit ku siinayaa inaan xor nahay.
Ilaah baan ku mahadinaynaa annagoo caafimaad qabna iskugu kaaya keenay halkan. Waxa uu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kaloo saxiixa: haddii ay dad iskugu yimaadaan addoommaha Alla ka mid subxaana wa tacaala, guri guryada Alla ka mid ah, ayagoo diinta Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay barashadiisa iswacdinaya, haddii ay dadkaas la helo, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ayaa kusoo degta.
Raxmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kusoo degta oo hareereysa. Malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala ayaa la soo fadhiisata. Marka u dambaysa kala tegayaan waa loo dambi dhaafaa, uu yiri Nabiga calayhi salaam, kamaa qaal. Intaa haddii hordhacaasaan kaga baxo, ujeeddada maanta halkaas kuga nimid waxaa weeyaan kulan daba socda kulan qaybtiisa hore ay dhacday wiig ka hor, oo wiiggii qaybtiisa labaad uu barafka naga baajiyey, kaasoo ciwaankiisu ahaa "Sidee ayaan u badbaadin karnaa ubadkeenna? Sidee ayaan u badbaadin karnaa ubadkeenna ku nool waddamadan qarbiga ah?" Qaybtii hore muxaadarada ama kulanka hore waxaan ku sheegnay saddex arrimood oo isbiirsaday in ilmaha lagu badbaadin karo tii Ilaahay ka bacdi. Qaybta koowaad oo ah qoyska iyo usrada cunuga uu ku dhex nool yahay ee uu ka dhashay. Qaybta labaad oo ah mujtamaca iyo meesha uu ku nool yahay, cidda uu la nool yahay ee guriga ka baxsan, daris ka bilaabato, magaaladii, gobolkii, waddankii. Qaybta saddexaad oo ah madarasada iyo meesha uu wax ka baranayo. Kulanka hore waxaan aada ugu hadalnay oon faahfaahinay usrada iyo muhiimadda ay leedahay. Qoyska waa meesha ilmaha uu ka dhiman kara ama ka noolaan kara adduun iyo aakhiro. Sidaa darteed waxaan hoos ka soo bilownay usro ilmaha adduun iyo aakhiro anfaco si ay u noqoto, qoysku u noqdo sida ay tahay qoyskaas horta marka horeba in loo helo oo loo sameeyo. Taas marka ku noqon mayno, hore ayaan kaga hadalnay. Maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allah subxaana wa tacaala mujtamaca iyo madarasada, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo jira dad walaala oo nagala soo qaybgeli doona, nagu soo biiri doona, maadaama mujtamaca iyo madarasada aan ka hadlayno dad khibrad u leh oo iskuulla maamula, dad waxbarasho maamula oo mataqaanaa ilmaha iyo si wax loo baro ee ugu sahlan khibrad u leh ayaa nagu soo biiri doona. Dad waalidiin ayaa hadli doona haddii Ilaah subxaana wa tacaala. Inta dambe waxay noqon doontaa ra'yi isweydaarsi ayay noqon doontaa haddii Ilaah yidhahdo. Maxwarka kelimadeyda marka waxay ku saabsan tahay oo aan ka duuli doonaa insha Allah subxaana wa tacaala xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxiixa ahaa, xadiiskaas oo markaasi ilmaha maalinta uu caloosha galo ilaa maalinta uu adduunka ka tegayo intaa la soconayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Kula mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi," oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Cunno kasta oo dhashaa wuxuu ku dhashaa fitrada Islaamka, isagoo Ilaahay garanaya oo mataqaanaa hoggaansan ayuu dhashaa. Muslim asaga ayuu dhashaa cunug kasta, biqadi nadar cidda iska dhashay, waalidkaa iska dhalay, muslim baa ma gaalaa, ma muslim iyo gaalo isku jiraa, noocuu doono ha noqdo, laakiin isaga marka uu dhalanayo wuxuu ku dhashaa islaamnimo iyo fitra ayuu ku dhashaa. Sidaa darteed inuu Islaam sii ahaado oo fitradiisii uu ku dhashay Ilaahay uu ku abuuray, Allah uu leeyay: "Fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah," Allah uu yidhi subxaana wa tacaala, inuu sii haysto iyo inuu leexda cidda ka mas-uulka waa waalidka. Dadka in badan waxaa laga yaabaa inay u arkaan waalidka inuusan muhiim ahayn ee bee'ada iyo madarasada iyo mujtamaca iyo ay tahay waxa cunuga ama lumiyo ama toosiyo.
Barsantiga mujtamaca iyo bey'ada iyo madarasada ilmaha ay ku raadeyn karaan 90% waxaa ka weyn tan waalidkiisa ilmaha uu ku raadeyn karo. Nabillaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay soo diray oo Maka laga soo saaray, keligiis buu ahaa, soo maaha? Keligiis baa la soo saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adduunka intiisa kaloo dhan gaalo ayuu ahaa, marka in yar oo muwaxidiin oo la aqoonin oo meelaha ku kala qarsan laga reebo, adduunka oo dhan gaalo ayuu ahaa. Maca daalika, gaalnimada keliya ma ahee, dadkii isaga uu ka dhashay ee yaqiinay ee Saadiqul Amiin u yaqiinay, midaan weligii been sheegin, midaan weligii xumaan samayn, midaan weligii khayaano samayn, ee dadka o dhan ay aaminsan yihiin, ee Makadii uu markaasi ku noolaa laga soo dhex saaray, bangi buu u ahaa. Waxa qaaliga oo dhan isaga gurigiisa ay dhigan jireen, dahabka iyo wasaayaadka iyo waxyaabaha khatarta oo aan dadku rabin inay ka lumaan ee waas aanu bangi lahayn, nabigay u dhiibin jireen calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed nabiga maalintuu hijroonayey Cali buu ku wareejiyey in uu qaybiyo oo dadkii ammaanadu u kala celiyey. Saasay u aaminsaneen Saadiq Alamiin. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku soo degtay "Waandir cashiirataka alaqrabiin fasdac bimaa tu'mar waacrid can iljaahiliin", diinta ilaa nabiga 3 sano uu hoos dacwada siriyan u sheegayay. Markay 3 sano dhammaatay ee la yidhi dadka dacwada kor ugu sheeg, qaraabadana ka bilow, reemaku iskugu yeeray maalin duur weliba dahira, qoraxda aada u kulushay, ayuu buur intuu fuulu dhawaaqay. Codkiisay garna, waxay yidhaheen Maxamedul Amiin baa dhawaaqay maanta, kolley wax khatar baa jira. Kulli waa la soo baxay. Saasay u aaminsanaayeen. Markaasaa nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ugu yeeray, intuusan weli la wadaagin baa wuxuu yidhi: "Maxaad igu taqiineen ood igu ogeydeen? Haddii aan idinku idhaahdo col baa inku soo duulo, inku soo socda, miyay rumaysanaysaan?" Sayr weligaaba been kuguma baran, wax kastoo tiraa maanta waa rumaysanayna. Halkaasay ka taagnayd. Markuu diinta u sheegayna way ka kala carareen intooda badan. Keliya ma aha keliya intaas baan iska dhaaf, ilmaha iska cararaan, iska badboodaan, meeshaa ku nafisaan, faraha ka qaada, waxbaa daba ordina, iska dhaaf, meeshaan weyna ku nafisayaan, ha ordaan, faraha laga qaado. Marka way la dagaalameen nabiga calayhi salaatu wasalaam, adeeradii iyo ciddii dad ugu dhoweyd iyo kuwa Saadiqul Amiin u yiqiinay iyo waxoo dhan baa la dagaalamay. Maca daalika meeshaas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dad ku tarbiyeeyey oo caruur ku tarbiyeeyey. Maanta annagu gabadhii maanta halkaa ka baxdo, magaalada maanta oo dhex socota, xijaabkeeda miyaa lagu qabsanaya? Waa maya. Mid iska edab dara ama sarkaan inuu ku maagmaan, cid xijaabkaa kugu haysato ma jirto. Waan tukanaynaa masaajidaan leed, cidna ugu haysato ma jirto. Laakiin saxaabada ridwaanullaahi calayhim diintoodaa lagu haystay. Waxa weeyaan islaamnimaday qarsan jireen, salaaday la dhuumanayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar ma ahane, inta kaloo dhan way la dhuumanayeen cibaadada markay Maka joogeen. Meeshaas ayay marka ilmo ku tarbiyeysteen oo ay jiil ku soo saareen. Marka maanta xujo kuu noqon mayso waddan gaalaan ku noolahay, ilmo ma tarbiyeyn karo, xujo kuuma noqonayso. Mushkilada marka waa adiga, hooye iyo aabba haddii aad tahay, adiga hadday kaa khaldanto waddada, waxa weyaan ilmahan way khaldamayaan. Laakiin haddii adiga aada toosan tahay oo hadafkaaga uu cad yahay oo aada garanaysa saacad kasta iyo waxa aad qabanayso iyo shay kasta meesha uu ku habboon yahay, tarbiyada aad saa u garanayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu kula galagarabay. In yar oo mataqaanaaye imtixaan waa laga yaabaa Ilaahay inuu ku imtixaamo, laakiin 99% way kuu badbaadayaan. Ambiyo Iyo rasul Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa caruurtooda mararka leexanaya, xaaskooda marar ka hor imaan. Waa sunnatullaahi fii khalqihi. Laakiin haddii adiga aada hubkaaga wadato oo aad mataqaanaa waxaaga ay kuu diyaarsan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa ma hoojinayo. Sidaa darteed xal ka waxaa ah inaad takayuf samayso oo aad garanayso sida aad meesha ugu noolaan lahayd. Haddii ayna macquul lahayn ama suurtagal lahayn inaad ka tagto ood ka hijrooto oo aad carruurtaada la baxsato, haddayna macquul ahayn, adoo halkan joogo sidaad ugu dhex noolaan lahayd waa inaad barato. Sidaa darteed Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, cunugaa markuu islaamnimada ku dhasho, fa abawaahu yuhawidaanihi, ayaga ayaa yuhuud ka dhigi kara, u leexinaya, oo yunasiraanihi, ama nasaaro ka dhigi kara, aw yumajisaanihi, ama buudi ka dhigi kara, majuus. Waa saddexda diimood ee adduunka ugu waaweyn islaamka markii laga soo reebo. Islaamnimada aaway? Ma sheegin Nabiga calayhi salaatu salaam, waayo islaamkuu ku dhashayba. Ilmihii markuu islaamnimada ku dhashay, haddii waalid muslimiin uu helo, islaamnimadiis ayuu ku barbaaraya. Keliya ah waxyaabaha dawaakhilka ee dhinacyaha ka soo galayo in laga ilaaliyo weeyaan. Sidaa darteed qodobka labaad ee ilmaha tarbiyadooda ka qayb qaadan kara markaan usrada ka soo baxno, inkastoo aan u jeedo dad badan oo tii hore aanan joogin ee aan kaga hadalnay qoyska iyo sida in loo asaasa ay tahay, iyo hooyadii aabbaas ay ilmahooda inay kula dhaqmaan ay tahay, iyo mataqaanaa da' kasta sida ay tahay inay ula koraan, ee waalidka ilmaha uusan meesha hore u taagnaan. Waalid baa laga yaabaa cunugii 6 jirkii iyo 15 jirkii inaynu kala socnayn, 7 jirkii iyo 10 jirkii inuusan kala socnayn, teenagerkii iyo mataqaanaa markuu ka wey inay u kala socno, weligood hal un step ku socdo. Waxyaabaha ilmaha lumiya ka mid tahay. Laakiin waxa weeyaan tii hore hadday ku dhaaftay, dee kolley meelo badan baa lagaga hadlay, iyagoo duubanna waa ay jiraan. Maanta waxaan marka qaadanaynaa bee'ada. Bee'ada xaggee ka bilaaba? Bee'ada waa guriga, waxa ka bannaanka ah. Dariskay ka bilaabanaysaa marka mujtamaca darisku ka bilaabanayaa iyo intii ka sarreysa. Guriga markuu ka baxo, dariskii baa ku xiga. Dariskaaga maxaa kaa saaran mas-uuliyad? Waxaa kaa saaran, Nabiga calayhi salaatu wasalaam, daris wanaagsan inaad marka horeba doorato. Still waalidkii kama dhex baxayo. Ilmaha meesha aad dejinayso ee ciddaad daris kala dhigayso aday ku saaranta haddana inaad u xusho weeyaan. Dad xun iyo daris xun waa inaadan u xulin, daris wanaagsan inaad u xusho. Wanaagga marka lagu leeyahay keliya ma aha muslimiin keliya maaha, laakiin waxaa jira dad gaalo ah oo akhlaaqdooda iyo mataqaanaa dhaqankooda uu toosan yahay, oo wixii diin ka soo haray dad wanaagsan ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faqahu. Dadka markay jaahiliga iyo gaalnimada ku jiraan dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan leh, markay islaamaan ayaga ayaa ugu fiican. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxaa jiray kuwa aan weligood khamro cabin ayagoon muslimiin ahayn, kuwa aan weligood wax khayaanin, kuwa aan weligood been sheegin. Marka dunta wanaaggeeda waa loo kala dhashaa. Marka inaad u xusho xaafad iyo daris wanaagsan, meel laakiin daroogada lagu gado, meel mataqaanaa dadka nolosha ka dhacay ay ku badan yihiin, ilmo mataqaanaa waalidkood caasi ku ah, kuwaas waa inaad ka fogaato, aadan la darsin. Dariska adaa laga rabaa inaad u doorto. Sidaa darteed ayaa Nabiga calayhi salaatu salaam dariska xaqiisa inaad ilaaliso uu aada islaamka uu amray. Wuxuu leeyahay xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa zaala Jibriil yuusiinii biljaari xataa danantuhu annahu sayuwarithuhu, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Jibriil inuu dariska igala dardaarmayo oo dariska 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 dariskii leeyahay kama usan suulin ilaa aan mooday in daris aan laisku dhaxlay.
Dariskaaga marka wuxuu kugu leeyahay laba xaq buu kugu leeyahay: kaful adaa wa badlu macruuf, inaad xumaanta dariskaaga aad ka haysato, dhibkaaga inuu ka nabad galo. Dariska oo aad dhibtaa oo ku dhibsada, ama qayli ku dhib ama xumaan kale ku dhib, waxay keentaa lacnada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa inay kugu dhacdo. Lacnada oo kugu dhacdana maxay tahay macnaheeda? Waa tardu min raxmat illaah, raxmada Ilaahay oo lagaa fogeey weye. Raxmada Ilaahay haddii lagaa fogeyna, adduun iyo aakhira wax ku yaal ma jiro. Waxaa soo aroortay Madiina nin inuu Nebigu soo dacwooday calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahay, dariskayga ayaan gurigayga kaga noolaan la'ahay oo i dhibay." Dabeedna wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Alaabtaadoo dhan guriga kala soo bax, caruurta guriga ka soo saar, waddada bartinkeeda guriga hormaraysa qoraxda alaabtii iyo caruurtii iyo wax oo dhan iskugu keen, halkaa fariista." Sidii uu sameeyey, alaabtii uu ka soo saartay, fanaajirkii o dhan uu soo saaray, caruurtii buu soo saaray, waddada laamiguu tuurtay guriga hormaraysa. Dadkii baa le Madiino kulul, waa maalin, "War maxaa kugu dhacay?" "Dariskaygii baan guriga ka harsan waayey, ayagaan ka soo qaxay," buu yidhi, "halkaan baan naf soo biday." Markaasaa dadkii lacnad inay ku tuuraan: "Ilaahay lacnadiisaa kugu dhacdo, kan dadka dariskiisaa u dhibay." Inkii qoys kale wuu soo cararay, Nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ninkii dariskayga ahaa waa iga sheeganayo, deedna alaabtii uu bannaanku la soo baxay iyo caruurtii, qoraxda kulaylka, dadkii baa markay lacnadaya." Markaasuu Nabiga calayhi salaam: "Walacnatii fowqa lacnati," oo kama qaala calayhi salaam, lacnadaydana tooda dadka ay ku lacnadan baan ku kabay, waan ku daray, waan ku xoojiyey. Ninkii waa argagaxay. "Rasuulka Ilaah, waa toobad keenaya, dib damaan uguma noqonayo." Macnaheedu maxay tahay? Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummadda lacnadooda kugu dhacayso haddaad dariskaaga dhibto. Marka dariska waa inaad dhib noocuu yahayba aada markaasi ka ilaaliso. Markaad ka ilaaliso wixii xumaan oo xaggaaga, wixii macruuf ood awooddo waa inaad mataqaanaa dariska aada u gudbiso. Buratay waxbarashada free-ga waa la waayay. Ilmaha intii lacag ka bixin karta, xanaano ka soo bilow, kindergarten kusoo xiji, dugsi hoose, dugsi dhexe, jaamacad, kulli waa lacag. Cidda awoodi karta way iska yartahay. Basaska waa lacag. Waxaa laga yaaba inuu cunug inta halkan ka lugeeyo, seedar camal uu iskuulkiis ku yaalo uu ku tago oo uusan haysan mataqaanaa baska wax ka bixiyo. Iskuulkii waa lacag, buugaagti waa lacag, library ma haystaan. Waxaan public library haysan oo any book aad ka helayso oo computerada siinayan ma jirto. Markaasaa tutor haddana guriga loogu qabanaya, waa lacag. Adigana nimco Ilaahay ku siiyey, computerka baa la siinayaa, curriculumkii baa la siinayaa, macallinkii baa laga bixinayaa, iskuulkii waa free ah, cuntaa lagu siinayaa, mataqaanaa baski baa guri kuugu imaanaya. Haddana lacag baad ku raadinaysaa iskuulkaad geynay. Waxbarasho uma eegeysid, kee u fiican uma eegeysid, kee mataqaana akhlaaqdiisa uma eegeysid, waxaa raadinaysaa lacag. Subxaana malika, shan cunug maamo maandhood iskuul geysaa lii sheegay oo min $1000 ku geysay cunug ayuuto. Ilmihii marka waxay noqdeen ayuuto. Hadhow markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciqaabo, inaad marka calaacasho waxba ma samaynayso. Marka waalidka isaga ayaa problemka ilmaha ku noqon kara, isaga ayaana noqon kara kan Ilaahay subxaana wa tacaala sababtooda ku badbaaday. Dariska marka waa inaad u doorto. Dariska wanaagsan markaad u doorto, waxaa ku xiga ilmaha bini aadanka waa ijtimaaci weeyaan. Insaan waxyaabaha loogu bixi bini aadanka insaan waa lixaajatihi biluns, wehel buu u baahan yahay. Qof bini aadan keligii meel ma joogi karo, saaxiib la'aan ma ahaan karo. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu jannada ku abuuray ee layidhi jannada ku raaxayso wax kasta, hal geed maahan, meesha rabta ka mar, oo keligii wuu noolaan waayo, wehel la'aan wuu noolaan waayo. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala Xaawo uu feertiisa ka abuuray si uu wehel ugu dhigto. Hooyo iyo aabbo, hooyadii aabbihii keligood hadduusan Ilaahay owlaad siin, wehel ma isku noqonayaan? No, wehel iskuma noqonayaan. Jacaylku wuu dhammaanayaa, weheesha waa iska hor imaanayaan hadduusan Ilaahay owlaad siin. Muxaadarada hadda aan shidayo, Sheekh Mustafa muxuu noo sheegay? Ma aqaan haddaad dhegeysanaysan. Owlaaddu waa nicma. Jacaylka iyo xiriirka iyo guurka iyo waxaas oo dhan way dhammaanayaan hadduusan Ilaahay owlaad ku siin. Hadda ka hor Ramadaan masaajidka annagoo aruurinayna fundraising ayaa markii taraawiixda afarta hore laga baxay, fundraising baan ururiyey. Afarta marka la galaan xafiiska tegey masaajidka, break yar baan qaatay. Gabar aada u murugeysan oo ooynaysa ay timid. Waan yaabay, maxaa kugu dhacanay? Subxaan Allah. Waxay tiri, baqdi iyo murug iyo haysato darteed aan dareensanahay ayaa kugu mid public-ka inaan ka dhaxallo way igu adkaatay. Lacag $1000 bay ii dhiibtay. Waxay tiri, $1000-kan masaajidka igu dar, sadaqa weeyaan. Waxay tiri, ninkay 9 sanaa isqabnaa, sagaalkaas sana Ilaahay subxaana wa tacala walaadna ma kala siin. Waxaan ka baqayaa in uu owlaad la-aan intuu iga tago uu naa kale iga guursado. Anna waa masayr badan, hadduu naa kale guursado khalaas, gurigaygu wuu burburaya. Halkaas marka waxaa iga haysato dhibaato. Ilaahay ii baray inuu Ilaahay owlaad isiiyo. Ninkayga aad baan u jeclahay, la-aantii ma ahaan karo, naa kale inuu guursado ma rabo. Marka waxaan dareemayaa mugdi inaan sii galay. Lacagtii baan ka qaaday, masaajidkaan kusoo noqday. Markii salaada laga baxay, jamaacadii anoon gabadh magaceeda sheegaynin, qisadii baan ugu warramay, waa loo duceeyey. Bil ka bacdi way soo wacday oo aada u faraxsan. Waxay tiri, waa xanuunsaday, dhakhtar baan tegay, uur baa laigu soo sheegay. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, yuu Nabiga calayhi salaatu salaam. Ilaahay barya idinka oo aaminsan inuu inka aqbali doono, qalbigaaga uu xaadir yahay. Marka culayska iyo dhibaatada aad real u dareemayso, Ilaahay subxaana wa tacaala, waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwat. Waxaan ka wadaa taasi maan u keenay, caruurta waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Nicmo kastana mas-uuliyad iyo niqmaa daba socoto. Haddaad marka Ilaahay intaadan ugu cabsanin, dariiqa Ilaahay ee wanaagsan aadan qaadin, ee beri in lagaala xisaabtamayo aadan ogaanin, waxa weeyaan maalinta qiyaamo waxay kugu noqonayaan, halkaasay ku qabsanayaan. Marka dariska markaad u doorto, waa inaad u doorto qofka ay saaxiibka ka dhiganayaan. Gabadha, gabdho wanaagsan inaad u xusho. Gabdhaha iska ilaali, ha la soconin, ha la saaxibin haddaad tidhaahdo, mantiq maaha, waa waxaan dhici karin de. Adigaba saaxiibbaad leeda, 10 gabdhood baad bucaysaa. Inaad maanta oo dhan telefoonka dhegta ku hayso oo uu digsiga kaa gubto adoo gabar la sheekaysanaya. Intee gabdho guriga ka gubtay ayagoo telefoonno ku jira? Way badan yihin. Gabadhaada inaad leedahay gabdhaha la saaxibin ma soconayso, laakiin gabadha ay la saaxiibayso sifaadka ay ku dooranayso waa inaad u sheegtaa, gabar sidaan ah oo sidaan ah oo sidaan ah oo sidaan ah ha la saaxiibin. Haddaad fidrada ka hor imaanaysa, saaxiib wanaagsan waa inaad u doorto. Wiilka sidoo kale waa inaad saaxiib wanaagsan u doorta. Saaxiibka wanaagsanna adigaa ugu horeeya. Gabadhaada adiga saaxiib wanaagsan la noqo, wiilkaaga saaxiib wanaagsan u noqo. Laakiin haddii adinkaa separate kala tihiin, saaxiib wanaagsan ma yeelan karo. School, high school baan macallin waa ka ahaa. Gabar yar baa ii timid, 14, 15 bay jirtay. Su-aalay weydiis, macallin, waxay u tiri, caadada iyo axkaamteeda ayaan u baahanay, waa qaan gaaray. Kadib waxaan ku yidhi, abti, hooyo maxaad u weydin weysan? Ku yidhi, waxaa ugu wanaagsan inaad hooyo weydiiso su-aalahaas, ay kuu sharaxdo. Wixii hooyo ay garan weysa anigii iilema, markaas anaa kuu sharxayan ku yidhi. Waxay tihi, hooyaday seexo, cun, libismaan, wax kale nagama dhexeeyaan. Fariiso, seexo, akri, cun, intaan baa naga dhexaysa. Sheeke iyo inaan arrimaha ka wada hadalnamaba naga dhexaysaba. Waalidna waxaa weeyaan gabadha wiilka soo waca hataa maalintaasay u sheegaysaa, hooyo, maanta wiil hebel ay waco, wuxuu rabaa inuu shukaansado. Waa ka keensatay.
Magaalo ayaan hadda ka hor degnaa, magaaladan maaha, dugsigan macallinka ahaa. Habeen baa reer gabar dugsiga dhiganaysay baa reerkii odaygii baa islaanta dilay, si xun buu u dilay. Deedna boolis bay igu wacday. Sheekadii baan dhex galnay. Odaygii markaa tag wuxuu yidhi, isbitaalkaa laiga soo wacay, waxaa la yidhi gabadhaadaa umushay ee kaali bixiya. Hooyadii ma ogeen, aabbahana ma ogeen. Marka wuxuu ku dilayaa gabadhii iyada guriga la joogtay 9 bilood oy uurtahay, see u ogaan weyse? Hadday hooyadu ogaan weysay, isaga laftiisa soo aabba maha. Marka labadooda maxaa waaye? Zero plus zero waa zero. Markaasaa wuxuu ku dilay dembigiisi buu aysan kusii dilay. Marka waalidii ilmihiisa intaa gaabka intaa leeg uu udhexeeya, maxaa ka filin kartaa? Marka ilmahaaga adiga marka hore la saaxib, kadibna saaxiib wanaagsan u door. Markaad saaxiibkaa u doorto, saddex step baan soo marnay: usro wanaagsan, daris wanaagsan, saaxiib wanaagsan. Waxaad u dooreysaa magaalada lafteeda. Magaalada waa inaad u doorta. Magaalooyinku way kala fiican yihiin, dadkooda way kala fiican yihiin, masaajidda way ku kala badan yihiin, khayrku ku kala badan yahay. Waa inaad xaafadda iyo magaalada aada u doortid. Still waalidka mas-uuliyaddaas kale meelna kaagama harin. Waa soo gagaabinayaa. Madarasadii baa soo hadhay. Iskuulka ama midka dugsiga islaamiga ha ahaado ama kan weekdayska ha ahaado, waalidkii baa laga rabaa haddana inuu dooro. Macallinkii waalidkaa laga rabaa inuu dooro. Mas-uuliyad kaa harti maha, ma kaa harayso. Xalay waxaan fiirsanayay newska, qiso Ingiriiska ka dhacday. Ingiriiska, ma aqaano Maraykanka, macalinka iyo dad ugu soo biira ka sheekeyn doono, laakiin inta newskaas xalay aan ka Ingiriiska ayaa waxaa ka dhacday, waxay dowladda Ingiriiska ansixisay Septembertan soo socota laga bilaabo mithliyiinta curriculumka in lagu dhigo, ilmaha loo dhigo, wiilka wiilkiisa uu dooran lahaa, tilmaamaha uu ka fiirinayo, gabadhii sidoo kale. Gabar madow baa marka ilmaheedii kala baxday iskuulka, iskuulkiina way dacweysay. Waxay tiri, anigu Kirishtan baan ahay, xaq soo anigu free ma ahi, soo xaq ma lihi, soo diintayda xor uma ahi? Waxa ilmahayga loogu qasbay cidda dooranaysa inay jirtaa bay tiri. Marka ilmahayga waxa loogu qasbaayo ayaan rabaa waxaan. Markaasa waxay leeyihin iskuulka annaga kuma qasbayno, laakiin waxaan u sheegaynaa keliya meeshii aan la dhihi jiray qoysku waa hooyo iyo aabbo inuusan jirin hadda hooyo iyo aabbo keliya oo qoys kale uu kusoo biiray. Oo maxay tahay? Inuu cunuga yeelan karo laba hooyo iyo laba aabbo. Laba aabbo macnaha waa laba gabdhood isqabo, laba hooyo inuu yeelan karo ilmaha. Hadhowna tuu doon asaga ha doorto, taa in uusan hadhow arkin markuu uusan argagixin laba hooyo markuu yeesho ama laba aab markuu inuusan argagixin baa ugu dalleena. Laakiin annagu diintaadana maku xadgudbayno, xuquuqdaadana maku xadgudbayno, ilmahaagana ma qasbayno. Markaasaa professor iyo lisku principalka waa lasoo fir. Dood aad u adag oo aad u dheer bay ahayd. Waxaan ka wadaa, waxaa gubanaya dadkii gaalada ahaa, ma aha muslimiintii. Laakiin maca alasaf haddii maanta iskuul, ma rabo inaan barnaamijka aan sii gacmo gacmaysto, principalle waxaa nala joogo dadkii curriculumka shaqada ku lahaa. Laakiin haddana dhibaatadana haysta waxay waalidiinta Soomaalida haddii la yidhi war ilmihiina laga hadlayaa ama wax iskuul ku saabsan imaada, ma imaanayaan. Iskuulaan macalinka idiin sheegay, gabar baa waxaan arkay 16 jir bay, maado kasta F bay ku haysataa, maado kasta F bay ku haysataa. Iskuulkii waa charter school. Macalimiintii caddaanka ah ee dhigaysay waalidka Waxaa sida camal iskuullada kale waalidku waa la dacweynaya, ilmaha waa laga qaadanaya, laakiin principalka wuxuu hor istaagay in aanan waalidkan la qabsanin oo aanan mataqaana gabadhaan insaa lagu wado. Waalidka problem haystaa uu ka dhaadhiciyey caddaanka horta faraha ka qaadan, danka bal mushaarkooda iska qaadanaya. 3 semester maadada carabiga dhigay markay gabadha ku dhacday ayaa maalin dambe waan la fariistay. "Maxaa kugu dhacan?" ku yidhi. "Maado kasta F baad ku haysataa, laakiin maadadeydana ka hadlay carabiga, maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Problem gurigaga haysto ayaan wax ka baran lahay." "Maxaa dhacay?" "Aabba ma haysto, hooyadeyda habeenkao dhanna waa qayishaa, waan soo jeednaa habeenkao dhan shiishada iyo qayilaada, salaada subax markii la gaaraa masaacday tiri baska iskuulka yaa Allahan kusoo raaca. Telefoonkii baan qaatay, islaantii baan wacay. Waxaan ku yidhi, "Macallin noocaas oo iskuulka kaa soo wacayo, gabadhaada macallin baan way, maadadaas baan u dhigaa, 3 semesterna F bay ku haysataa, maxaa dhacay?" Telefoonkoodii mar dambaan soo wacin bay igu tiri. See wax u jiraan? Saddex jeer markaa wax maanta principalka ay u tagto, waxay tiri, "Macallinkaa mar dambe hadduu telefoonkayga ii soo waco, saa ka mas-uul u sheega." Can you imagine? Dugsiga hadda intee caruur dhigata? Waalidka dugsiga intee ku qiyaasi lahaydeen? 100 ma gaarayaan? Labada gelin markii la isku daro, waalidka dugsigaan dhigta intay la egyihiin? 200 ma dhihin? Ma ka badan yihiin? 0% ma dham inta hadda timid. Waan ka iclaaminay saddex group WhatsApp oo uu leeyahay dugsiga. Waxaa weeyaan qaar badan telephone individual baan u wacnay. 290, 209 waalid, 209 waalid baa ku jirta WhatsAppka groupka ee dugsiga uu leeyahay. Hadda inta fadhidana haddaan isku celcelino 50 iska dheh. Waxay ku tusinaysaa ihtimaamka ilmaheenna ay agtooda ka leeyihiin. 8 sano ayaan iskuullada aan ka ahaa macallin, saddex iskuuloo kala duwan oo macallin ka noqday. Markii parent mataqaana teacher meetingka Soomaalida loogu waco, shan ma dhama waalidiinta iskuullada timaada ee macallimiinta la fadhiisata. Inaad maanta oo dhan cabaadid oo aad sheegatid, aadan waddadii qaadin oo aadan mataqaanaaye ilmihii hadda waaba lagaa hayaaye. War waxaa laga hadlaya how to survive, imow ra'yigaaga ka hadal ma jirto. War walaalayaalow, iskuulka iyo macallinka iyo curriculumka waxba sheegi mahayo haddaanan adiga daba soconin. Xilligii inta iskuulka iyo macallinka lagu tuuray ilmaha ay ayagu keliya wax barayeen lama joogo. Aniga hooyaday iyo aabbahay 10 jir maahay markii ugu dambeysay, anoo 10 aan gaarin aan ka tegey, anigoo nin weyn oo wax bartaan u tegey. Waddanka iyo beeada waxay baraysa, laakiin meeshaan ma socon karto. Habeen iyo maalin haddaan macallinka daba taagnaanin oo aadan mataqaanaa iskuulka taagnaanin oo aadan galaaska la fadhiisanin, waxa ma ku soconayaan. Macallinka ama maadi ha ahaado ama diin ha dhiga, waalidka ilmihiisa daba socdo ilmaha kale wuu ka jecel yahay waana uga fiican yahay. Ilmahaan weligood la weydanaynin meesha ay joogaan iyo waxay yihiin. Waxa weeyaan inkastoo aynan xaq ahayn, dee diiniyan ay xun tahay oo macallinka laga rabo inuu ilmihii u sinaado, haddana dabiicatulbashar baa waxay keenaysaa ilmo la daba taagan yahay iyo kuwa kale isku si maaha. Waalid isaga wax baranayo iyo waalidka kale ilmihiisa isku si maaha. Hadda kahor baa waxaa dhacday oon soo wareejin doonaa insha Allah, waan talaan kusoo kaabinaya. Hooye ayaa ilmaha dugsiga geen jirtay. Weligeed iyadu qur-aan ma baran, weligeedna ma dugsi ma dhigan, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala wixii la sheegaya cilmi dhaweedka ka faa'iiday. Ilmaha markay casharka akrinayaan soo fariistay tira, kitaabkay la kala baxda. Xataa ma aha meeshii suuraddii meel bay la kala baxdaa, way fiirisaa markuu aqalda ya ha carabkii iyo indhihii way akrinaysaa, wejigii way akrinaysaa.
Markay Qur-aankooda dhammeeyeen bay iskugu yeertay, waxay tidhi: "Anigu weligay Qur-aan ma barane, intaa idinkaan ku daala, maantaan dugsiga bilaaba." Oo hooy, haddaan saa ognahay waa ku qishilaan bay. Waxaad moodaya inaad Qur-aanka taqaano, saad noo geli jirta. Ha kuwana ayagoo Qur-aanka yaqaaneen weligood weydiinayn meesha aad ku jiro ilmihiisii wax soo bartay. Marka walaalayaalow, yacyac waa soo dhaaftay, geeska qabay maraysaa. Wixii hore waa la iskala soo tegey. I think this summer so next summer, next year markii la dhigay curriculumyada ya waddan gaalo, saxaabada inuu waddan gaalo ku jooga ilmahooda tarbiyaysteen, laakiin waa markaad adiga markooda tarbiya haysatid, waa markaa adiga waddo sax haysatid, waa marka adiga aad mataqaanaa vision leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa hadalkayga labo inaan u kala qaybiyo. Waxaan jeclahay dadka meesha fadhiyo caruurta dugsi Qur-aan bay u wada aadaan, sooma? Inta Qur-aan dugsi ay caruurta u aado gacanta taaga. Maasha Allah. Okay. Hayo, su-aasha ku xigta waxaa weeye iskuulka maadiga hadday caruurta ku aadaan gacanta taaga. Gacanta taag haddii caruurtaada ku aadaan public school. Hadday ku aadaan private school gacanta taag. Private school adigaa lacag ka bixisid. Okay, hadda qof gacan taaga ma laha. Okay, marka hadda carruurta waxay noo aadaan iskuuladan dowladda kolley ha ahaadaan charter school ama public school, labada iskuulba dowladda iska leh, lacagtana dowladda ka bixiso. Marka waxaan ku bilaabayaa kow kan dugsiga Qur-aankan ku bilaabayaa, maadaama hadda caruurta dugsi Qur-aan noo wada aadaan. Waxaan ku xijinayaa kan public schoolka. Dugsiga Qur-aanka su-aalahaan u weydiinaya: dugsiga Qur-aanka markaa carruurta geysataan, waxa aad ka filaysaan maxaa weeye? Markaa macallin dugsi Qur-aanka u geysid, waxa maskaxdaada ku jiro ama natiijada carruurtaada ula rabtid maxay tahay? Xaafid alqur'aan inuu noqdo. Haye, diinta iyo tarbiyadda.
Inuu waalidkana anfaco, islaamkana anfaco.
Maasha Allah, inuu waalidkana anfaco, islaamkana anfaco, waa hadaf fiican, naftiisa anfaco. Su-aashaan idin weydiinayo oo taa ku xigta waxay tahay: dugsiyada Qur-aanka maanta aan ku haysano dalka Maraykanka carruurtaas ma soo saaraan? Haddaa aaminsan tahay haa, gacanta taag. Haddaa aaminsan tahay inaysan soo saarin, gacanta taag. Okay, waa ku celinaya. Haddaa aaminsan tahay inay soo saaraan, gacanta taag. Waxaan rabaa qof walba inuu participate gareeyo. Okay, haddaa aaminsan tahay inaysan soo saarin, gacanta taag. Taa Sabti iyo Xad Qur-aan lagu xifdiyey aniga hadda weli ma arkin. Anaa idin xisaabtan waa idin siinaya, anaa idin siinaya xisaabta. Markii aa carruurta dugsiga Qur-aanka badanaa keentaan, meeqa jir ay ku keentaan? Shan iska shan, shana average ah. Dugsiga caadiga ah ee maanta jira ee dugsi Qur-aanka ah intay ku qaadanaysaa inuu cunuga gaaro heer uu keligiis Qur-aanka akhrin karo? 3 sano, 2 sano, adigo isku dardar. Caadi ahaan waxay noqonaysaa numberka average-ka ah 7 jir buu yahay ardaygaas markuu keligiis Qur-aanka akhrisan karo, kuwa ugu fiican oo lala dadaalay. 7 jir haddii uu imaado Sabti iyo Xad kasto, waqtiga anigoo fiirinayo iyo dugsiyada caadiga say u shaqeeyaan, ardaygaas hadduu hal bog isbuuci ka baxo waa arday fiican oo joogteeyo. Hadduu bog isbuuc kasta ka baxo, dhammaadka sanadka wuxuu noqonayaa 2 juz iyo bar ayuu ka bixi karaa, xifdin karaa ma dhihin, 2 juz iyo bar. Markii asaas u wadid waxay ku qaadanaysaa 11 sano iyo bar bay ku qaadanaysaa inuu Qur-aanka bogbogaas ku dhammeeyo asagoo Sabti Axad aadayo, weliba kitaabkan noocan ah oo 604-ka bog ah. Waxay ku qaadanaysaa 11 sano. 11 sano 7 sano ku dar, waa 18 sano. Dugsiga dugsi kasta soo fiiriya, meeqa carruur oo 18 jira dugsiga dhex fadhido? Markuu 14 gaaro wuxuu ku leeyahay: "Hooyo, bas ani dugsigaa wadid, adaa wata bahashaan, aniga hadda xoog baan leeyahay, waa iska kaa dhicin karaa." Ma uu socdo. Caruurta qasban ee 5 jirka ilaa 13 jirka dugsi dhex fadhiyo, maalintuu soo weynaado Uu soo fahmay inuu kaa xoog badan yahay, dugsi meeshuu kugu daayay. Hooyadana hadafkeeda wuxuu ahaa, ama aabbaha, haddaa markaa la hadashid, "Qur-aan ha ii xifdiyo." Qur-aan xifdin numberkaa diidan. Sabti Axad qur-aan lagu xifdinayana ma jirto. Aabbaan xasuustaa hadal igu yidhi, wuxuu igu yidhi, "Niyahow, waxaan wataa laba wiil, hooyadood baa si fiican diinta uma soo barine, dugsiga qur-aankaan keensadayo, waxaan rabaa diin in lagu baro." Saana u fiiriya aabbihii, saasay ii agmareen. Dugsiga markaas aniga kama shaqaynaynin, dugsi maalintaas aan imaaday ahayd. Waa la agmarsiiyey, hingaad baa laga qaaday. Dee way cusub yihiin, mogtahay, class hingaada la fariisiiyey. Waxaan hubaa dhowrka sanoo soo socdo hingaad inay ku dhex jiri doonaan, dhowr sanoo kale taxfiid ay ku dhex jiri doonaan, ayagoona Islaam loo sheegin. Dhibaatada jirtana waa taas, ayagoon Islaam loo sheegin. Hadafka dugsiga waa inuu isbedelo. Hadafka dugsiga xifdin ma aha Sabti Axad. Waa inaad go-aan waalidoo qaadataan: waxaan rabaa caruur qur-aan ii xifdisay in aan soo saaro, 6 maalin u bedelo. Waxaan rabaa qof Muslim ah oo Maraykanka ku badbaado. Sabti iyo Axad qur-aan xifdis ma shaqaynayso. Waa in caruurta diintooda la baro.
Magacayga Raaxaa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa arinta hadda aad sheegtay oo ah in ilmuhu aan qur-aan keliya aan ku dirqino. Waan helnay miraheeda, because waxaan ku helnay halkaana waxaa yimid wiil iyo hooyadiisa wata oo shiiku noo sheegay, shiikhaa nala wadaagay, hadda wuu maqan yahay. Waa af cad buu wuxuu ku yidhi, "Anigu gaal baan ahaa." Markaasuu yidhi, "Ma tukataa?" "Waa tukadaa." Ma soontaa? "Waa soomaa." "Maxaa intaa u samaysaa?" "Hooyaday baan u sameeyaa," buu dhahay. "Qur-aankana waa dhigtaa, waa soomaa, waa tukada, hooyaday baan u sameeyaa, because maba aqaanba," wuxuu yidhi, waxay igu wado si u waday u waday. Alxamdulilaah, wuxuu yidhi, "Shiikh aan qof aan fahmo adiga ka hor ma arkin." Intaa shiikhaa nala waraagay. Marka waxaan dhihi lahaa, adigu horta waxaad noo iftiimisay, maxaa la yidhaahdaa, dugsiga iyo adiguna kama socoto dugsigii, laakiin waxaa ka socotaa, maxaa tahay, xagga waxbarashada.
Kama socdo.
Gabdhaheennan annagu inaan isku noqono oo aan la xisaabtan la nimaadno oo ilmaheenu si ay wax ku baran karaan, annagu horta waa inaan dumarkii ka go'daa. Hadda ka hor Cabdulaahi hadda gadaal jooga, ana Axmed bin Xambal ilmahaygu usoo dhigi jiray, macalimiin buu ku jiray.
Masha Allah.
Islaami study-ga iyo xisaabta iyo buu noogu dhigi jiray. Wixii aan wax ku baranayna waxay ahayd 5 days baan joognay meeshaas, 3 beri oo weekdays ah iyo waxaan joogi jirnay iyo maxaa la dhahaa iyo 2 beri oo Sabti Axad ah, oo weliba full time ay tahay cunug kaste. Waagaas waa ku faa'iidnay, maasha Allah. Laakiin dee meeshii waxbarasha ka jirtana Soomaali iyadaa isdacweysa. Xaqiiqatan been idin sheegi maayo, Soomaali iyadaa isxirta meel alla meeshii waxbarasha ka jirto. Maagaas waxaan qaab kalaa nolola dagaalamo, wax kalaa naloo sheegi jiray, meeshii nala ka xir adig waan ku barwaaqoonay oo ku baraarnay. Waxaan min islahayn Yurub oo dhan iyo Maraykan oo dhan waad qabsanaysaanba, haddaasaan ku jirtaa. Marka alxamdulilah, ana waxaan dhihi lahaa gabdhaheen dib aan iskugu noqono oo hooyooyinkeena aan maxaa aragta aan xisaabtano. Macalinkana gar buu sheeganahayaa haddii ay gadaal culays ka saaran yahay, isaguna wuxuu u arko markaas hooyadaas ay rabto waa inuu ilmihii ku wadaa. Faa'iidadu waa intaas, isaguna dee unu meeshiisiina ku hayo. Waxaan soo joogay toddoba dugsi aan ku dagaalanno, aan ku kala tagnay, aan ku kala yaacnay, haba meel u kala yaacnay. Waxa koosgareeyana waxay ka imaanaysay markay iyagu isqabsadaan parent-igoo geeska la safanaya. So marka arrintaas aad baa usoo dhaweynayaa inaad maanta noo sheegtay. Point-igaasi waa point inagu wada jiray, qaarna experience aan u leenahay, inaan dib iskugu noqono hooyooyinka oo xisaabtano oo aan u fariisano, annaga dib iskugu noqono, xisaabtanaan jeclaan lahaa. Waana mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantihiin. Marka aniga waxaan rabaa maanta baraarujina meesha u joogaa, taas waan ka baxayaa dhinaca dugsiga. Waxaan rabaa inaan u laabto dhinaca iskuulka. Walaal, go ahead.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sacdiyo. Aniga waxaan qabaa arrintaas hal qodob oo ka duwanaan qabaa. Parent-iga waxaan qabaa inaysan ayagu dhibaato wadinin, ay maamooyin dadaalayo, shaqaynayo, ilmahoodii raba horumar inay gaarsiiyaan. Example, aniga hadda haddaan guri imaado, aan rabo inaan gurigaa kiraysto, dee landlordkay u taalaa, maaragtay, schedule-ku dejinayo iyo sharci dejintu landlordkay u taalaa. Marka macalimiinta aniga waxaan ku dhaliilayaa sharci hadday dejiyaan oy dhahaan sharcigaana masaajidka u yaala ama saana wax u dhignaa ama saana wax u dhignaa, ma islaan kasta inay yeeli lahayd, gabar kasta inay yeeli lahayd baan qabaa. Maamooyinku ayagaa kaa jecel ilmahooda inay wax bartaan, ayagaa kaa jecel ilmahooda horumar inay gaaraan. Marka macalimiintana waxaan ku dhaliilayaa ayaga inaysan dhihin waalidkaan u qasbannaha. Waalidku wuxuu ku qasban yahay wixii dugsigaanu dhaho oo ilmahooda ku badbaadayo.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa maamooyinka, special maamooyinka Soomaalida, waa dad aad u active ah, waa dad dadaalaya, waa dad raba ilmahooda inay wax bartaan. Wixii loo jiheeyeen inay diidayaan ma u malaynayo.
Asalaamu calaykum. Discussionka waalidiinta iyo fikradaha insha Allah dib baan u dhigayaan, waa noo soo socda, inkasta waqtiga nagu yaryahay, laakiin waan sii wadaynaa. Keliya wiigan kale maaha, wiiga Axad soo socto, si ay waxaan u noqdaan wax ay natiijo ka soo baxdo. Axad soo socdana waan isku imaanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Same program, Sheekh Cabdiraxmaan baa noo imaan doona, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo mataqaanaa oo adoo Muslim ah sidee baad ugu noolaan kartaa Maraykan, ilmahaagana u badbaadin kartaa. Isla ciwaankaas uu sii wadi doonaa Sundayda soo socota insha Allah. Marka programkan ilaa aan isla xalino ma ka tegi doono insha Allah. Waalidiin baa hadli doonta, macallimiin ah, waalidiin ah, Maraykan wax ku bartay, way noo fadhiyaan insha Allah. Marka discussionka dib baan u dhigaynaa. Hadda waxaan ku wareejinayaa Aamino. Aamino suu sheegay Mahad, waa gabar Maraykan wax ku baratay, iskuul kaga baxday, jaamacad kaga baxday, communitygeedana kusoo noqotay. Hadda iskuul charter school gacanta ku haysa 2 sane ayuu school principal ka tahay oo gacanta ku haysa. Daraad inay ahayd baan filayaa, waxaan fiirinayay iskuulka ay gacanta ku haysa iyo lix iskuul oo kale oo ka furan Twin Cityga. Iskuulka ugu sarreeya uu noqday iskuulkeeda waxbarashada ilmaha meeshay marayaan. Waxaan rajeynaya inaan soo bandhigno iskuulladaas iyo mal iskuulkeeda meeshuu maray. Waalid ilmo ka soo baxsay iskuullo kale, sababtu ugu soo baxsaday markuu inta yimid meeshii waxbarashadooda gaadhay. Marka qofka noocaas in la dhiirigeliyo oo la garab istaago oo hore loo socdo u socdo la dhahayo u baahan yahay. Marka insha Allah Aamin aan u dhiibi doona haddii la yidhahdo. Waxaa kaloo jira, Mahad hadda wuxuu sheegayay 2 days keliya inay waxna anfici doono. Waxaan furi doonaa insha Allah oo hadda taxdiirkiis lagu jiraa weekdays school, weekdays dugsi iyo tutorkii iyo wixii oo dhan isla socdo oo Aamine ay soo wado, oo Qur-aankii iyo mataqaanaaye tutorkii iyo Islamic studygii iyo wixii oo dhan isla socdo. Weliba waxay ballan qaaday waalid kasta oo iskuulka dhigta ilmaha weekdayskaas inuu free u noqonayo, iyada bixinayso. Waa fahanteen soo maha? Waalid kasta oo iskuulkeeda ilmaha u dhigto weekdayska tutorkiisa iyo wixiisa iskuulkaa bixinaya, iyadaa bixinaysa oo mas-uuliyaddaas qaaday. Qofkii aan dhiganin waa u furan yahay, laakiin asaa iska bixi doono. Wuu soo socdaa programkaas insha Allah. Aamina kusoo dhaweynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo barakeeyo.
Amiin, jazaak Allah khair. Asalaamu calaykum. In fiican waa garanaa waalidiinta hadda meesha fadhiyo, in badanna haddaas baranaynaa. Magacaygu waa Aamine Aadan. Waxaa iskuul ka soo shaqeynaya almost 6 sano, iskuulo kala duwan. Ani charter school aa dhigtay markaa yaraay. Ko Maraykan waxaa imaan anoo 3 jir ah, qaxigeena kasoo keena mehe Soomaaliya. Maraykan waxaa uga soo tagnay waa in fiican dhib Maraykan, laakiin waxaa ula kulmay waxay ahayd meel ummad joogin oo dad joogin. Markaa kow Maraykan imaanayna, waalidiinteena waxay ahayd dadka ugu horeysa oo family is wato, aabiyo hooyo, walaalahay dhan ay soo raaceen. Maraykan markaa imaanay, iskuul Soomaali iyo waxaas ma jirin. Markaasaa la aasaasayay masaajidka Imaam Shaafici aaminsanahay. Waxaana jiray markaas Soomaali dhowr oo guryaasha la isku imaan jiray, macalimiinta buildingka sida la isku keeni jiray oo ciyaalka cashirka laga dhegeysan jiray. School waxaa ka dhigtay Cedar Riverside Community School. Aasaaskeedin wuxuu ahaa charter school. Markii dambe markaa gaaray xogaar high school baa hooyo waxay ka fakartay, haye, maxaa inteen geynaa? Walaalahey iga weyn dhan waxay aadeen public. Markaasna public yaa jiray oo Minneapolis Public School ay dhiganayeen. Hooyo way fakartay, iskuul kale aadeen bay ka fakartay, waxay dhahtay waan la shaqeynaa, high school ay furayeen. So markaasaa la aasaasay charter school oo high school ah. Alxamdulilah, waalidiinteedii iyo walaalahey baa aad igu wanaajiyeen intaa jaamacadda bilaabo. Walaalkayga weyn oo halkaas fadhiyo baa galaasaha dhan isla dhigan jirnay high school. Jaamacadna waxaa u bilaabay waxay ahayd bas ayagaa waxay arkeen markaasay jaamacad ku jireen, waxay arkeen ciyaal yar yar oo 16 jir oo 19 jir ah, maxaa 16 jir, 17 jir ah oo jaamacadda dhiganaya. Waxay dhaheen seeh. Markaas baa waxaa usoo bandhignay iskuulka dhiganaya oo charter schoolka, Aamine ka bixiya, halkan ha aada jaamacadda ayadoo iskuulkeed wadanayso oo weligeed laga sameyn high iskuulkaas.
Markaas waa labada sano, alxamdulilah, waa dhigtay. Markaas hooyo iyo aabbo waxay ii diyaarinayeen intaa galo tibiga oo caafimaadka. Walaalihii dhan caafimaadka ku jireen, waxay dhaheen meeshana already meel la yaqaano halkaas mar. Waan fakaray, waa fiiriyey waxyaal badan. Aad waxaa u jeclahay markaas macallin dugsi waan ahay, daycare waa ka shaqaynayay. Aad waxaa u jeclahay ciyaalka iyo waxbarashada iyo horumarkooda. Alxamdulilah, hooyo marka dambe markaa la fadhiistay, aaba la fadhiistay, family la fadhiistay, way iga ogolaadeen macalinimo. Markaasna Soomaali badan ma ku jirin, mayna u arkeynin meel oo qofka ka gudbi karo oo uu aad karo meel saray. Because markaas waxay macalinimo wax badan ma ku siinaysa, macalinimo wax weyn ma aha, orod waxaa aadaa dhakhtarnimo ama nurse. Alxamdulilah, macalinimadeyda ku sigta waa joogay, waa dhigtay, daycare ka shaqeynaya almost 4 sano. Markaas ba waxaa dhahay ciyaal waaye, markaasna mataanihii ay dhashteen. Waxaa dhahay, okay, high school baa ka caawinaya. So 3 sano waxaa la joogay school charter kale ah oo caddaan iska leeyihiin, laakiin ciyaalka dhan dhigto 90% waa Soomaali. Markaas waxayna ahaayeen ciyaal oo nolosha, siduu Mahad u dhahay, nolosha yacni meel weyn ma laga aadin, oo high schoolka cashirkood transcriptka ma qalin jebin karo waa lagu dhahay. So waxay u imaadeen iskuulkaas badbaadin oo cunugsi u qalin jebin karo. Cunugii markaa fiiriyo iyo waalidkii laba kala nooc yihiin. Waalidkii wuxuu rabiyaa cunuga intuu qalin jebiyo, intaas bay ka ahayd hadaf. Cunuga high school ha ii dhamaystiro. Cunuga markaa fiirisid oo weydiisid maxaa rajo qabtaa, maadaama iskuulka Maraykanka oo high school markay gaaro ciyaalka waxaa laga dhaadhiciyaa careerka, maxaa rabtaa career, maxaa noqonaysaa, oo maxay jaamacadda baran doontaa, ama maxaa mihnad qaban doontaa oo furan doontaa business. Marka la fiiriye cunuga Soomaaliga wuxuu dhahay truck baa iska saarnaanaa, amba sida aabbo camal tagsiile baa iska noqonaa, waa iska wadanaa noloshay, hooyna shaqo ma aadee, waa meeshaas ka qaraabinaa u dhahay. Cunug waa laga dhaadhicin waayo hadaf noloshaada ha lahaado. Qaar maba fahamsan, waxay taagan yihiin okay, saaxiibahayga inta aadene intaasaa aada halkaas, laakiin wax asaga ka go-an oo dhahayo waxaan baan baranaa ciyaalka Soomaalida laga waayay. Waxaa bilaabnay markaas jaamacadda geyno ciyaalka, meelaha tusino, dadka kala barno oo wax baradeen. Markaas soo baxay ciyaalka, laakiin waxaana badiyey markaasne ubadkii iyo meesha ku kornayn. Waxaa markaa badinayso waxa bulshada ku jiro. Cunuga asigoo noloshiis iyo waxaas oo ka shaqaynayo baa waxaa soo galaya saaxiibo xun. Saaxiibo xun maxay keenaysaa? Meelo xun la aado, drugii la baarato, waxaas dhan. Marka dambe markaa 3 sano kusoo dhibaatooday, waxaa isku dayay wax kasta intaa keena natiijooyin badan baa ciyaalkayga yaryarka markaas waxay bilaawayeen elementary. Waa fiiriyey, waxaa la shaqeynaya walaalkaygii iyo imaamyaal kale masaajidka ba waxay dhaheen maadaama aa la shaqaynaysa ciyaalkan oo ku jirtido, aa fahamsan tahay meeshii hadda ku jiran oo high schoolka elementaryga baa waxay u baahan yihiin ubadka iyo aasaaskii oo original. Dhibka dhan wuxuu ka imaanaa waa markii noloshood inta sanado ugu horeyso oo laga shaqeyn cunugii. So markaas alxamdulilah waxaa bilaabay ka shaqeeya school charter oo ku yaalo I think Bloomington meelahaas. Waan kasoo shaqeeyay 2 sano. Alxamdulilah, masterskaygaa dhamaystiray, waa soo laabtay. Waxaa dhahay iskuulkan la aasaasayo aa gacan ka caawiyo. So markaas alxamdulilah sanadkii horey baa sanadkeena ugu horeysa noo ahayd. Sanadkan ma aha, waa September, waa sanadkii hore oo September 2021. Markaas dhismaheena iyo buildingka aan ku aagnay waxay ahayd Midway St Paul. Midway St Paul markaa joognay, nin indhayar buildingka ka irkiraysanayna baa wuxuu dhahay noo kordhi lacagta ijaarka, meeshaan noo weynay. Markaa aragnay intuu anaka rajo naga raadinayo baa waxaa dhahnay masaajidka nagu dhow maa la shaqeyno, aa iskuulka geyno. So markaas alxamdulilah Sheekh Xasan Buuxane, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan, Sheekh Cabdiraxiim Cabdinuur Xasan baa la shaqeynayna sidaa iskuulka u keenno, markaskan aa u noqono meesha ubadka iyo familiga dhan baahidood ka qaadan karoon, ha noqoto school, ha noqoto after school, ha noqoto islaamikii. Meeshaan oo alxamdulilah masaajidka aad baa u jeclahay, aad maxaa u jeclahay intaa ka dhigno meel markas weyn oo.
Oo laga hel karo hadhowti cunuga dhan baahidiisa. So marka hadda nii fasiro iskuulka STEAM Academy. STEAM waxay u dhigan tahay Science, Technology, Engineering, Arts and Math. Waxaa aada u jecelnahay oo aada ciyaalka la fahamsiiyaa waxbarashada, kas qalin buug markuu cunuga qaato, qalinkii buuga markuu cunuga qaato oo xisaabta fahmo, maxaa kabacdi, maxaa ku xigo? Cunuga intuu nahaado waayo hadaf. So waxaa uu hadaf lahaana markuu intuu yaryahay waa intaa la tusiyo different different manho. Marna science la tusiyo saan waaye, marna la tusiyo, maxaa la dhahaa, dhakhtarnimada, marna la tusiyo saan kale oo caafimaadka. Cunuga intuu waxyaal kala duwan arko, markaas buu wuxuu dhahaa, "Hay, kan baa jecelahay ama kan baa arkaya oo wax ii noqon karta hadaf." Hadda buildingkeena joogno, alxamdulilah, waa galaasaha, waa galaaso yaryar, waa almost 15 ciyaal galaaskii. Waxaas muxuu ku faa'iidayaa? Sida Mahad u dhahay, waqti more wuxuu ka helaa macalinkii. Ciyaalka waxbarashadood qaar waxay noo imaadaan ayagoo fasalkii saddexaad ah, balaakiin waxbarashadood yahay fasalkii koowaad. Markaasna waxaa intaa ka shaqaysid see u soo celcelin lahayd cunuga horumar weyn u gelin lahayd. Marka laga fakero ciyaalka Soomaalida, anakoo af Soomaali iyo af Ingiriisi cunuga barayno oo already luqadii hoos ka yahay, baa haddana waxaa nagu dhacday coronaviruska oo pandemic. Cunuga guriga iska fadhiyay, waalidkii wax ma ka caawin karo homework, macalinkiina maba is arkayo. So cunuga maxaa ku dhacay? Dhowr sanadood haddana gadaal usoo dhacayo. So waxaas dhan marka la fiiriyo, waxay keenaysaa galaaska markuu yaryahay, waqtiga more u time u helayahay macalinka inuu cunuga natiijooyinkiis dhaqso. Waalidiin intaad waxaa fadhiya, alxamdulillah, sida Cabdooli iyo Mamacaasho iyo Raaxiyo oo dhaha karo natiijooyinka way arkeen amba way u jeedaan, way la shaqeeyaan macalinka. Alxamdulillah, macalimiinta noo joogane waa kuwo ani camal oo jaamacadda ka baxeen oo macalinimo ka baxeen oo training soo mareen, oo alxamdulilah jimco kasta hadda trainingkood iyo macalinka iyo curriculumka iyo different things aa ku faa'iidna macalinkii. But at the same timena waalidiinta waxay jecel yihiin waa cunuga wuxuu egyahay macalinka, way isku egyihiin. Cunuga wuxuu helaa qof oo fahma, "Hey, hooyadaa saas ma kuusoo kornina, saa dhaqanka joojiya, amba saaxiibta waa tihiin, walaala baa tihiin, saan ahaada." So waalidka iyo macalinka hadhowti isku manhaj leeyihiin. Waxaa waaye cunugeygii aadaabtiis iyo akhlaaqtiis waa saan. Macalinka markuu la hadal karo iyo waalidka isla hadal karo ayagoo turjumaan u baahnayn, waa hadaf weyn. Macalinka wuxuu u sheegi karaa cunugeygii waa saan. Intuu u tag lahay macalinka, maamulkii u tagaayaa, wixii dhan uu kusoo akrinaya, maamulkii wuxuu ka fahmay in yar buu kasoo qaadaa, wuxuu ku dhahay macalinka, "Hey, saan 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 baa lagu dhahay, saan ka sax." Laakiin hadduuba waalidka soo gal karo, uu dhahi karo, "Haye, maxay cuntay gabadheeda maanta?" amba "Raxmo maxay samaysay?" oo maxay, muxuu Ibraahim maanta wax bartay, muxuu cashirkiisa ka soo shaqeeyey, waalidkii macalinkii mar ma u baahno tarjumaan markaas. That's another thing oo iskuulka alxamdulilah hadda natiijooyin ka helnay. Arrinta kale waxaa waaye ciyaalkeena ciyaal bis ma aha ciyaal oo waxbarashadood u baahan kabitaan. Waxaan ugu jiro xataa ciyaalka sida Cabdiweli iyo ardaydeeda, xataa ciyaalkayga ani oo natiijooyin fiican dowladda ka heleen oo marxaladayaashood iyo natiijooyinkood lagu tartam karo ardayga kale. Alxamdulilah, midka ugu dambeysaan kusoo gabgabeynaya waxaa waaye after school programka. After school haddaa la iska furo oo 2 saacadood oo iskuulka bis cunuga waxbarashadiis lagu dhigto, wax weyn iskuulaha kale ma ka keen, waa arkay. Laakiin waxaa jeclaysaday, waxaan arkay natiijooyin badan markuu after schoolka tutoringka uu leeyahay meel waalidka uu ciyaalkiis dhan keen karo, mana ha kindergarten ilaa 12 grade uu keensan karo, iskuulkana ka bixinayo dhinaca tutoringka after schoolka oo ardayda oo iskuulka u dhigto, oo haddana cunuga high schoolka keen karo, cashirkiis laga shaqayn karo, barooni meesha ku ciyaar karo, snack ku helayo. Haddana macalimiinta dugsigana u taagan yihiin qofkii rabo dugsiga intuu imaado 2 maalmood ama 3 maalmood ku darsado dugsiga. Rajada aan ka qabno masaajidkan iyo marka la aasaasay uu noqdo rajada oo si la keen karo sanadkan gudihiisa, waalidkii uu joog karo 7da maalmood buildingkan. Intaasa insha Allah kusoo goynaa.
Badan oo ka mid ah public schoolkana way ka warqabaan, charter schoolkana way ka warqabaan. Wax yar haddaa halkaa uga noqdo, charter schoolku wuxuu uga duwan yahay public school, waxay kula duwan yihiin badankeenu waa ognahay, laakiin dad badanaa naga mida ma yaqaanaan.
Waxaa ka mid ah charter school waa meel culturally annaga aan controli karno oo qofka joogi kara ama ka shaqeynaya aan annagu maamuli karno. Charter, like public schoolka, waxa waaye meel dowladdu ay free waaye, hadalku ma lihid, wixii meesha lagu soo gooya aad ku go-an tahay, waa meel adduunka dhan isugu imaado.
Magacayga waa Shamsudiin. Kulley ani waxaas ka ahay aabbo hadda cusub oo laba carruur haysta. Ilmahayga koobaad hadda 5 sano jiraa. Waxa weeyaan walwalba hadda keenay meeshan aniga ah oo maadaama oon micnaha aanan de wax experience horan haysanin, bal ilmahaagii maadaama ay xaaladda dadka soo cusboonaatay oo waxaan hadda dee awood sii yeelanayaan, bal horta meelo ku badbaadin karta raadi baan keentay meeshan. Hadda weli ani ilma ima dhigto halkan oo dugsiga iyo iskoolka labada midna ima dhigto. Marka ni xalku waxa yahay bal horta inaa horta bulshada Soomaaliyeed inaa horta xaggan usoo bataan number one, si micnaha bal ciyaalkeena aan u badbaadin karno oonu ugu badbaadin karno number one xagga maadiga ah.
Magacaygu waa Caashe Macow. Iskuulkan waxaa ii dhigtaa laba caruur ah oo 7 jir iyo 8 jir ah. Maya, class one iyo class two ay ii dhigtaan. Marka hore waxaan u dhiga jirnay wiilashoo dhan waxay ii dhiga jireen charter. Iskuulkan kasoo guuray horta buuq iyo dacwo iyo qaylo besaan kala soo guuray iyo macalimiintoona maaragtay kaa tillaabsanbo. Kanaa imiday, kan horta waa mid aad u degan oo u qaboow oo macalimiintana ku tixraacayaanoo kula kulmaayaanoo qiimo ku yeelayaan. Marka dhibaatada jirto ilmaheena hoos jiraan. Macalin Aamino, maamulana waa tahay, macalinna waa tahay. Conference-ka ugu dambeeya waan la kulmay. Marka akhriskaa ku yara hoos uga taagnay wiilkayga class two-ga. Nin aada u dadaal badan waaye, nin macalimada jecel waaye. Class labada wiilka ah akhriska ku hooseeyo. Haddana macalimiinta hore wax weyn ma u ahaa jirin ilmahayga, laakiin hadda uu kuu sheegaa, wuxuu ku leeyahay macalin Cabdinuuraan arkay, maada uu siiyey, macalin Cabdiweliyaa arkay, macalin Saciidaa arkay, macalin Aamina arkay. Way la weyn yihiin macalimiinta.
Waan haystaa saddex macalinba telefoonada. Waa weydiiya, waa waca wiigiiba. Ta u weyn macalinkeeda haddaan waco ma haysato qof xitaa Soomaaliya hoose iyado. Haddaan waco ayadaa ugu dhibaa, because waa hadda ilmaha 5ta sano galay, way garanaysaa luuqadii, way la hadlee, laakiin aniga qaladkii iyadoo ay gashay macluumadu ka sheegtay ma ii sheegayso. Taasaa dhib ku qaba. Waana jooga charter baa jooga, caddaan ma joogo. Rabnaa dadka iskuulka iska leh ee maamulka ka ah inay iskuulkaas conference mar kasta waalidiinta u qabtaan. Maamulka waxa kusoo kordhay iskuulka, wixii ay soo kordhiyeen inay noo soo bandhigaan. Cunuga waa hooseeya, cunuga waa sareeya, maandadaas baa laga rabaa, waalidiinta loola kulmo, ilmihii wada jir wax looga qabto.
Magacaygu waa Aamine Cabdulaahi. 12 sana wadankan jooga, sanadkan 12 sana iyo ah. Charter baan kasoo bilaabay markaan imaaday wadankaneeto. Charterkii shanna way afar way iga qalin jebisay, ilaa eight grade uu ku ekaa. Kadibna waxaan bilaabay public school. Wiilalay iigu badnaayeen, wixii oo dhan wiilalay ahaayeen. Maadaama charterku aysan haysin activity badan oo wiilasha ay u sameeyaan, energyga ay ka dilaan ma haystaan badanaa. Packagekaasito ma iyagaan doonanin charterladu, ma iyagaan u tarbi dee u carbiyeysnayn, ma garan karo. Adigu waxaan u baahday activity badan. Ilmihii markay ilaa eight grade iiga dhameeyeen halkaasito, kii ugu horeeyey second grade aan ku keenay, kan weyna second grade aan ku keenay, kan ku xigana waxaan ku keenay first grade, ka kalena kindergarten buu ii ahaa. Way iiga soo graduateeyeen. Waxaan keensaday public school agtayna ah oo ani 5 minute ii jiro. Activity badan buu haystaa ilmihii, basketball iyo football iyo soccer iyo orod iyo waxbay jecel yihiin wiilasha special. Marka wiilashii waxaasay xiiseynayeen, public baan geeyey. Hadda charterna waan ku jiraa, lugta waa kula jiraa, publicna waan ku jiraa. Maadaama charterku iyo publicu horta Minnesota dhan, stateka oo dhan waa hal curriculum, qofna wax ma kordhin karo, qofna wax kama dhimi karo reality, laakiin dhaqankii iyo culturekii baa lagu kala duwan yahay. Maasha Allah, charter schoolku 100% anigu waxaan credit ku siinayaa inaan xor nahay.
Ku gabagabaynayaa laba waxyaabood aan israacsiinaya, walaal su-aasheeda iyo walaal su-aasheeda. Caruurta badanaa su-aalaa jirto, su-aal la weydiiya, lagu weydiinayo jiro applicationka: guriga luuqad kale ma looga hadlaa? Haddii haa aad dhahdid, Isla markiiba ha applicationka isla markiiba waxay ku gelinayaan barnaamijka ESL-ka. Cunug kindergarten ESL gelinayaan. ESL waa waqti waxaan ka wadaa cunug kindergarten ay ESL gelinayaan. Kindergarten waa waqti la baranayay sida wax loo aqriyo.
Okay, aniga cunugeyga kindergarten ahaa, iskuulkaa ka dhex shaqeynaya. Cunugii waxaa arka macalimad gacan qabatay. Xagee wadaa baan ku dhahay, say tiraahda ELL class maxaa u wadaa ku dhahay, hadda 2 wiig iskuulka la furan yahay. Markaan barta boorka tago waxaa la dhahay warqadda waxaa ku qortay first language Soomaali.
Okay.
Macalimadda waxaan ku dhahay no more ma iga gelin karo. Heer star uu soo dhigtay A iyo B da hadda wuu yaqaanaa. Waxa uu dhigi karto kale uu dhig EL maba maqli karo totally. Waxaa lagu dhahay saxiix warqadda. Saxiixay igu dhaheen. Markaan saxiixay waxaan dhahay marka ani maa buuxi marka hore.
Anigu waa buuxi marka hore saaye.
Haa, marka hore maanaa kuu buuxiyey inaan kuu dhigto ELL. Maya, saxiix ma fahansaneen. Waana shaqaynayay warqadda waxaan ku qoray no. Waa iska soo baxay. Maadaama mid kale ka horeeyay uu igu jiray, laakiin kaas uu levelkiisa weynaa uu slow ahaa, kaasaan ogaa kindergarten marka saasaan ugu gudbiyey. Marka ilaahay aniga public ma dhigto, waxaa dhiganaa charter school. 5-6 sana wadanka joognaa, lixdaas sano charter school. Ilmaha qaar kuwana waa slow, kuwana waa fiican yihiin.
Arrinkan dhinaca ELL-ka waxaa muhiim ah weliba carruurta marka kindergarten, first grade, second grade ilaa third grade ay ku jiraan, waxaan ku dhiirigelinayaa waalidiinta inay xoogga saaraan in fasaladaas loo dhaafo. Maxaa yeelay fasaladaas waa waqtiga waxbarashada luuqadda la baranayay. Third grade wixii ka dambeeya haddii ELL iyo extra support lagu siinayo waa mid kale. Midda kale walaal, su-aasha ay weydiisay oo ah maxay ku kala duwan yihiin charter school, public school, horta dhan awoodda xataa macallin banaanka hadduu ka imaado, awoodda waxaa iskale waalidka. Waxaa jirta xaanshe aad saxiixi kartid oo aad dhihi kartid carruurteyda maraba kow iyo laba iyo saddex iyo kan iyo kan midna inuu macallin ama maamul kala hadlin. Haddii carruurtaas inay wada buuxsadaan, macallin banaanka ka imaada class ku imaado uu waxyaabahaas raba wada dhigo, xuquuqda waxaa iska leh carruurta. Arday kasta class uu ka baxaya. Haddii classka 20 carruur oo Soomaali ku wada jireen, kurtigoodna waalidkooda xaansho u wada saxiixeen, yuu wax u dhigaya macalinkaas? Public schoolka waa la isku wada dhex jiraa, cadaan, madow, Spanish, waa fahansama. Macalinkaa ku dhahaya 15 cunuga waxaan u baahanaa jirto, kaaga uu ku qasban yahay inuu dhex fadhiyo. Marka saa hadda sheegtay, aniga laftarkayga joojin baan u arkaa. Way adag tahay sharciyadan la soo dejinayo in iskuulka charter schoolka la dhex mariyo, maadaama dadka hadda suu u dhisan yahay dadka u badan oo jooga ay wada yihiin dad isku wax aaminsan. Kalaasyada badankoodana waxaa ku dhex jiro qof caadi ah, qof Soomaali kala, qof waa fahansama, qof kaloo wixii ka warqabo ayaa ku jira. Waxaa adkaanaysa marka sida hadda Cabdiweli uu sheegayay ajende in laska kaa dulmarsado maalin kasta adkaanayso. Marka alternative ahaan saasuu aniga kolley igala fiican yahay saan u arko. Marka taasna waxaan rabay inaan ku darsado.